Walaalkayow, waxaad ogaataa ana luxuuma alculamaa'i raximahum allahu calayhim masmuuma. Culummada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Allahu naxariistee, hilibkoodu waa sun, waa masmuum, waa sumaysay, iska ilaali. Culummada wax ka sheegistoodu waxa markaa nin caalima, muxaditha, ahlu sunna ah, shay uu beri ka yahay aad ku tuurto, waxa weeye waa adoo sun cunay oo kaleeto weeyaan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelimadeena sidii loo iclaaniyey, loo sheegay, waxay ku saabsan tahay waa makaanatu alculamaa'i fi lummati alislaamiya. Dadka ahlu cilmiga ah ee culummada loo yaqaano, ahlu cilmiga la yidhaahdo, oo culamaau shariica ah, culamaau alxadiid ah, culamaau tafsiir ah, culummaba la yidhaahdo, oo culamaau shariica loo yaqaanaa, darajada ay ku leeyihiin iyo makaanada mujtamaca muslimka ah ay ku leeyihiin, bulshada muslimka ay ku leeyihiin, yaan qeyb ka tilmaami doonaa. Dadkaas zamankeenna iyo waqtiyadii ka horreeyeyba dadka ahlucilmiga ah dad baa tacniyo, wax ka sheego, waa la tanqiisiyaa, qadarkoodii sharaftooda lagu ciyaaraa. Yay yihiin dadkaasi? Yaa dadka ahlucilmiga ah ee ahlu xadiidka u horeeyaan dadka tacniyo, wax ka sheego oo tacyiiriyo oo caayo waa kuwee? Ayagana qayb baan ka ishaari doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dhibka la dhibo culummada muslimiinta ah, qofka caalimka ah oo ahlu sunnaha ah dhibka loo geysto iyo dadka kale dhibka loo geystaay inayan isku wasni ahayn, iyo ka digid aan ka digayno naftayda iyo dadka muslimiinta ahee walaalahaya dhammaan aan uga digayo in la ceebeeyo dadka ahlucilmiga ah ama wax laga sheego culamaa shariica, in la caayo. Ayadana waa min baabi taxdiir. Wixii nusuus ku soo arooray iyo culummada waxa ay yidhaahdeen baan insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa biidn illaahi tacaala. Melihi waa istiicaab baan ku samaynayaa, waa soo ururinaya kulligeed dhihi maayo, laakiin darafaan ka ishaarayaa, meel walba qayb baan ka ishaari doonaa. Culummada sidaad ogtihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan oo noogu sheegay wuxuu annaga nagu waajibiyey, dadka muslimiintana ku waajibiyey, markii shay xaaditha ou yimaado, alrujuucu ilaa ahli ilcilm. Xaadihadaa dhacdo in dadka ahlucilmiga loo celiyo oo culummada maaragtay la yidhaahdo ayagu ha ka jawaabaan, iyagaa loo celshaa. Allah baa subxaanahu wa tacaala amarkaas buu bixinaya, waa amar, waa walamru yaqtadi alwujuub baa la yidhaahdaa. Wuxuu keensadaa amarkuna waajibnimo keenaa. Laba suuradood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay arrintaas. Suuradda hore waa suurat Naxli. Wuxuu Allah leeyahay, alxamdu lilah, suurat Naxli Allah wuxuu leeyahay: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Suurat Alambiyaa ayana aayaddaa lafteedii ayuu Alla leeyahay: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waa amar waaye. Ahlu dikriga waa kuwe? Waa dadka ahlu cilmiga ah. Amar waa fas'aluu. Haddii ishkaal uu yimaado, war dadka ahlu cilmiga ah ee ahlu dikriga ah ha la weydiiye xaadisadaas. Adiga ha ka jawaabin haddaadan cilmi u lahayn, shib ka dheh, laakiin dadka ahlu cilmiga ku wareeji, waxaa tirahda masaladaas u bandhig, saasaa la yidhaahdaa. Aayadda fi suurati Naxli markuu sharxayo sheekha la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi Raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: wa cumuumu hadihi alaaya fiiha madxu ahli alcilm. Aayaddaas caamnimadeeda waxay ku tusaysaa, buu yidhi, waxaa ku jiro ammaan dadka ahlucilmiga la ammaanayo ayaa ku dhex sugan, buu yidhi. Wuxuu yidhi: wa ana aclaa anwaacihi alcilmu bikitaab illahi almunazal. Yacni madxigaas iyo ammaantana kan ugu horeeya cilmiga la ammaanayaahi waxa weeyaan waa dadka cilmiga u leh kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waa dadkaas weeyaan. Wa aclaa anwaacihi, noocyada midka ugu sarreeyo oo maaragtay yacni madxiga iyo ammaanta uu ku tusinayahay waxa weeye oo qofka lagu ammaani karo waa alcilmu bikitaab illaahi almunazal, kitaabku Rabbi soo dejiyey dadka cilmiga u leh ayuu tusinayaa buu yidhi. Markaasuu sheikhu wuxuu raaciyo yidhi: faina Allaha amara man laa yaclam birujuuci ilayhim fi jamiici alxawaadithi. Allah wuxuu amray cidda aan waxba garanaynin in culummada loo celiyo xaadito kasta, dhacdo kastaahi in dadka ahlu cilmiga loo celiyo. Markaasuu yidhi: wa fii dimnihi, waxaa ku sugan aayadda dhexdeeda, gudaheeda waxaa ku jira waa maxay? Waa tacdiilun liahli alcilmi wa taskiyatun lahum xaytu amara bisu'aalihim. Waxaa ku sugan ahlu cilmigaas oo Ilaahay cadaalad uu siiyey oo ayaga la tacdiiliyey, iyaga la taskiyeeyo, la ammaanay ayaa ku sugan. Maxaa yeelay dadkiiba wuxuu amray in su-aashooda ayaga loo celiyo, su-aasha in ayaga loo celiyo. Waa sharaf, soo maaha? Darajo ka weyn maa jirto. Fas'aluu ahla dikri, muslimiinta lala hadlaya, ayaga u celiya wax alla wuxuu yimaado. Marka waxay tusaysaa dad darajo weyn leh in ay yihiin. Sidaa darteed in wax laga sheegaa ama wax un dhib loo geystaahi inayan wax wanaagsan ahayn, oo weliba nusuusta waciid badan uu ku soo arooray sidaan arki doonno. Allah subxaanahu wa tacaala qadarkooda sida uu culammada u kor yeelay, sida uu qadarkoodii sharaftooda u weyneeyey, waxaad garanaysaan shahaadada Ilaahay uu markhaati kacay oo Allah naftiisa uu ku markhaati kacay in macbuud kale uusan jirin oo xaq lagu caabudo ilaa isaga mooye. Yaa marka waxaa lagu xijiyey shahaadada Ilaahay shahaadadii malaa'igta iyo dadka ahlucilmiga ahayna ka markhaati kaceen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati Aali Cimraan: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Allah wuxuu ka markhaati kacay inuu Ilaahayba markhaati kacayo. Shahid Allah, Allah wuxuu ka markhaati kacay annahu, ay ana alamra washa'n, laa ilaaha ilaa hu, ay laa macbuuda bixaqin ilaa hu, Alla mooye axad kaloo xaq lagu caabudahay inuusan jirin ayuu Ilaahay markhaati kacay. Markaasuu yidhi: waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina way ka markhaati kaceen, wa ululcilmi qaa'ima bilqisti, dadka ahlucilmiga ahna ee cadaaladda u taagan ku taagan waxay ka markhaati kaceen laa ilaaha illaa huwa alcasiizu alxakiim, macbuud kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooye subxaanahu wa tacaala, casiiz ee cizada iyo xikmada iska laha Allahaas weeyaan. Aayaddaas Alxaafid Abulfidaa Ismaaciil Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi fii tafsiirihi markuu aayaddaas fasirayo qaybo ka mida wuxuu ku leeyahay: uma qarana shahaadata malaa'ikatihi wa ululcilmi bishahaadatihi, shahid Allahu annahu laa ilaha illa huwa ululcilmi qaa'ima bilqist, wa hadihi khusuusiyatun cadiimatu lilculamaa'i fi hada almaqaam. Hadalkaa fiiri, Ilaahay wuxuu la xiriiriyey, uma qarana, wuxuu la xiriiriyey shahaadata malaa'ikatihi, malaa'igtiisa markhaati kaceedii, iyo wa ululcilmi qaa'ima bilqist, dadkii ululcilmiga ahaa ee asxaabulcilmiga ahaa, iyo wuxuu la xiriiriyey ululcilmi bishahaadatihi, Allah markhaati kaciisii ayaa labadooda lagu cadfay. Waalmalaa'ikatu wa ululcilmi waa cadaf, waa lagu cadfo, waa lagu xiray weeyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay: wahadihi khusuusiyatun cadiimatun lilculamaa'i fi hada almaqaam, waa shay khaas ah iyo sharaf Maaragtay dadka culummada ah, yacni maaragtay khusuusiyo khaasnimo la gooni yeelayo oo weliba aada u weyn, oo darajadan inay shahaadada Ilaahay subxaanahu wa tacala, shahaadat almalaa'ika tooda iyo tii malaa'igtaba Ilaahay tiisa la raaciyo, waa khusuusiyo Ilaahay oo siiyey oo dadka ay ka gooni yihiin, dadka ayay ka gooni yihiin weeyaan. Taana waxa weeye sharaf weyn waaye. Mar haddii shahaadadoodii shahaadatullahi lala xiriiriyey, waa darajo weyne dadka ka dheer yihiin weeyaan dadka ahlu cilmiga ah. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay yihiin dadka ahlu cilmiga ihi ahlulfahmi waalcilmi fi ddiin, dadka cilmigana leh, diinkana fahmay oo fiqhiga u leh inay ayagu yihiin ayuu ku tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alcankabuut Allah wuxuu leeyahay: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ilahay Qur-aanka imise mithaalu ku sheegaa? Tusaalooyinka Qur-aanka, amhilada Qur-aanku aaday u badan tahay. Waxdaaniyadiisuu maal ugu sameeyaa, inuu asaga keliya macbuud yahay Qur-aanka in badanaad ku arki. Axadkan inuusan cibaado lahayna tusaale lagu sameeyaa, shirkiga tusaale loo sameeyaa, iyo dadka maaragtay Ilaahay keyrkiis wax la wadaajiyo. Xaqa iyo baatilka loo sameeyaa maal, Qur-aanka maal loo sameeyaa, adduunka maal loo sameeyaa, aakhirada maal loo sameeyaa, bani aadamka loo, yani amhilada Qur-aanka aad u badan tahay, amhaalu Qur'aan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: watilka alamhaalu nadribuha linnaas. Taa waa tusaalayaal waxaan u qadarnaa una yeelnaa dadka ayaan arrintaa u samaynaa, laakiin yaa fahmo? Wuxuu leeyahay Allah: wamaa yacqiluhaa, ma garto, ila alcaalimuun, dadka cilmiga leh unbaa garanayo. Amhilooyinkaasi dadka ahlu cilmiga basaa garanaya wey. Amhilada Qur-aanka, yani dadka aladiina caqaluu can illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax diinkiisii fahmay oo gartay, dadkaa unbaa amhiladii tusaalaha garanayo. Alimaamu Albagawi kitaabkiisa Macaalim Tanziil tafsiirka markuu ka warramaya aayaddaas wuxuu leeyahay: ay maa yacqilu alamhaala ila alculamaa aladiina yacqiluuna can illah. Amhiladaasi ma fahmo mana garto ilaa dadka culammada ahoo Ilaahay xaggiisa garanaya. Dadka unba amhilada fahmi karo, cid kale ma fahmi karto mana garanaysa buu leeyahay. Walidaalika dadkii culammadeennii hore waxay ka soo guuriyeen nin sheekh la yidhaahdo Camr ibnu Mura ayaa wuxuu ahaa markuu Qur-aanka akhriyo, aayado markuu garan waayo, amhilooyinka qaar uu fahmi waayo, ba wuxuu dhihi jiray: waa imurugelisaa buu dhihi jiray inaan fahmi waayo, waxaana garanaya dadka iyo caalimiinta inaana ka mid ahayn la sheegay inaana ka mid ahayn. Wuxuu dhihi jiray: maa marartu biaayatin min kitaab illaahi laa acrifuha, aayad Ilaahay kitaabkiisa ka mida oonan garanaynin ma soo maro, ilaa axsananii, waa imurugeliyaa arrintaas, waa imurugelisaa buu yidhi. Markaan garan waaye aayadahaas, amhilaan garan waaye, waxbaan fahmi waaye, waa ka murugoodaa buu yidhi. Maxaa yeelay liannii samictu Allaha yaquul, Ilaahay buu Qur-aanka ku odhanaya baan maqlay: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Marka yacni inaanan dadkii culummada wax garanaya inaanan ka mid ahayn baan u murugoonayaa buu yidhi, halkaa ina gaaro saasay ahaayeen. Marka darajo weyn dadka kitaabka Ilaahay diinka fahmay inay culummada yihiin waa darajo weyn, makaano weyn Ilaahay siiyey wey, oo Ilaahay dadka kale uu ka anfiyo yidhi: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Dadka cilmigale unbaa garan, dad kale waa laga reebay. Waa iyadana waa darajo kaloo weyn waay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay dadka ahlu cilmiga ahi inayna dadka kale la sinayn, inaysan dadka kale la sinayn, bal ay ka darajo dheer yihiin, ay ka darajo sarreeyaan yuu Rabbi Qur-aanka noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Yani wuxuu leeyahay Allah fi suurati Almujaadala ama fi suurati Almujaadila oo qad samica Allah unu naqaano ayuu Allah wuxuu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dadka mu'miniinta darajo u kor yeelay. Kullu mu'min Ilaahay darajo siiyey oo wuxuu ka dheeraad siiyey cidda aan iimaanka haysanin buu ka sarreeyaa. Laakiin waladiina uutuu lcilma darajaat, dadka laakiin cilmiga la siiyey Ayaa ayaguna kasii sarreeyo, way ka sarreeyaan dadka ahlucilmiga ahi, dadka way ka sarreeyaan weyaan. Marka inay yacni rifca ay leeyihiin, darajaad ee Ilaahay u kor yeelay ayay aayaddaas ku tusaysaa weeyaan. Bal inayna simanayn ayaga iyo wixii ka soo haray. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Zumar ayuu noogu sheego, wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Labadaas ma siman yihiin? Maya. Inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaa garto taas dadka caqliga leh, asxaabu alcuquul saafiya ayaa gartaan, dadkaasaa garanaya. Ma siman yihiin? Hal yastawi aladiina yaclamuun, dadka cilmiga leh, cilmiga laga hadlaya waa cilmu shariica, diinkii wey, iyo waladiina laa yaclamuun, kuwaana garanaynin, kuwa siman baa? Maya. Istifaamka istifaam inkaari baa la yidhahda. Ma sinno wey, labadooda ma sinna, labadooda ma sinna. Marka inaysan dadka ahlu cilmiga ahi aysan dadka kale la mid ahayn, ay ka darajo sarreeyaan ayay aayaddaasna tusaysaa weeyaan. Soo makaano weyn maaha, waa darajo weyn Ilaahay siiye weeyaan. In darajadooda loo garto ayaa la rabaa. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku ammaanay dadka ahlucilmiga ah iyaga keliya inay yihiin dadka Ilaahay ka cabsada xaqa taqwaa, xaqa khashyati, cabsidiisa dhabta ah cidda ka baqdaahi inay yihiin dadka ahlucilmiga. Allah subxaanahu wa tacaala baa Qur'aanka noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, fii suurati Faatir ayuu Ilaahay leeyahay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, ina Allaha casiizun ghafuur." Inamaa yakhsha Allah, waad garanaysaan inamaada waxay dhahaan culammada iyo balaaqiyiinta iyo waad garanaysaan iyo nuxaaduba waxay dhahaan waa adaatu xasrinaa la yidhahda. Markaa shay inaad koobta rabto baa lafda inamaa la isticmaalaa. Ayaga unbaa ah kuwa Ilaahay ka baqo. Inamaa yakhsha Allah, Alla waxaa ka cabsada oo keliya wey, min cibaadihi, addoommadiisa ka midihi, alculamaa, dadka ahlucilmiga Ilaahay ka baqo, khashya yani xaqa khashyatihi dadka ka baqaahi waa ayaga wey. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, ayaga Ilaahay ka baqo. Maxaa yeelay Ilaahay bay garanayaan, qadrigiisay garanayaan, wuxuu ka mudan yahay garanayaan. Sidaa darteed cilmi bay u leeyihiin cibaadada iyo cibaadada ay la imaanayaan, dad cilmi u leh weeyaan. Walidaalika Sheekh Naasir Asacdi kitaabkiisa markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay: "Fakullu man kaana billaahi aclam kaana akthara lahu khashya." Wuxuu leeyahay yani qof kasta kulligii oo Ilaahay u aqoon badan, aqoon aad Ilaahay u leh, ayaa wuxuu yahay kaana akthara lahu khashya, Alla midka uga cabsida badan isaga weeyaan, kan Ilaahay uga cabsida badan. Qofba qofka uu Ilaahay kaga aqoon badan yahay oo diinka ka yaqaano, aqoon uu leeyahay, waa kaga dhow yahay. Maxaa yeele cadamada Ilaahay iyo qadarkiisuu garanaya, cilmiba u leeyahay. Laakiin qofkaan aanan cilmiga lahayn ma garanayo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo darajada uu ka mudaya ma garanayo. Fakullu man kaana billaahi aclam, qof kastoo Ilaahay u aqoon badan, aqoon badan u leh, kaana akthara lahu khashya, cabsidiisuna aad bay ugu badan tahay buu shiikhuu leeyahay raximah Allahu tacaala. Waxaad garanaysaa dadka ahlucilmiga ah, Ilahay markuu Qur'aanka ku sheego, waxa weeyaan dadka waxyaalo aanan u muuqanin ba ayaga u muuqanaya, fitanka iyo yacni maaragtay adduunka lagu wareere iyo waxa lamidka ahi. Dadkan waa acrafu nnaasi can dalika wey, way ka waa aad ba u yaqaanaan, way garanayaan, dadka way kaga aqoon badan yihiin. Wuxuu Rabbi tusaale noogu sheegay, Alla Qur'aanka noogu sheegaa fii suurati Alqasas markuu Qaaruun ka sheekaynayo: "Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim waataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixo." Ayadahaas uma jeedin. Markii dambe Qaaruun markuu kibray oo uu yidhi: "Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii," aniga anaa shaqaysta, waxaan Ilaah shaqo kuma laha, uu ku kibray, dadkiisa ku qooqay, xoolo badan markuu yeeshay oo cidu qaadi la'dahay, mafaatiixdii baa la qaadi la'yahay oo jamaacadan cuslaynaya, furayaashii khasnadaha keliya la qaadi la'yahay. Markaasuu maalin dhoolatus sameeyey. Wuxuu leeyahay Allah nooga sheekeynaya: "Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi." Wuxuu la soo baxay wax alla wuxuu qurux lahaa, dahab iyo wax walba ay tahay ayuu bannaanka soo dhigtay weeyaan. Markuu dadkii bannaanka la soo maray, markaasaa dadkii adduunyada aan cilmiga lahayn maxay yidhaahdeen?
Waxay yidhahdeen: qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Waxaas xoolaha ninkaa la siiyey maana la siiyo, maxaana loo siin waaye? Maxaa yeelay dheef weyne, nasiib weyn ayuu helay ninka la yidhaha Qaaruun. Soo ma jeeda? Adduunkii baa la weynaaday, wax weyn la noqday. Ninkan wuxuu soo bandhigay oo ziine ahoo xoolo ahoo bannaanka soo dhigtay yaa wax weyn la noqday. Markaasay tamaniyeen, maan yeelanno kaasoo kale, maan helna bay dheheen. Markay intaa yidhaahdeen, dadka ahlucilmiga way fahmayaan, wax badanay garanayaan, waa u jawaabeen. Ilahay baa nooga sheekay subxaana wa tacaala: وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. Waxay ku yidhaahdeen dadka ahlu cilmiga ahaa: halaagiine, weylakum, war waxaan ku kadsoominina wey, tan aakhara idinkaga muhiimsan. Waxaan waa fitno, fitnatu dunya waaye, adduunka waa lagu fasaadaaye. Qofka iimaan iyo camal saalixa la yimaado, kaas baa maarata thawaabta Ilaahay helaya. Ka joogsada, ha ku kadsoominina. Caamadii maxay raacaan? Dhaldhalaalkii bay dabagaleen dadkii aan cilmiga lahayn. Culummadiina way ka reebeen waxaan inay fitna tahay u jeedaan lagu halaagsamayo. Maxaa dhacday markaasi? Markay hadalkaa ku yidhaahdeen, Ilaahay subxaana wa tacala waatuu dhulka la jaray, soo maahayn? Isaga iyo xoolihiisa. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Isaga iyo daartiisii wuxuu xoolo lahaayoo dhan dhulkuu Ilaahay la gooyey subxaana wa tacaala. Waa fitankii ay dadka ahlucilmiga ka digaayeen wey. Markaa kabacdi bay baraarugeen dadkii caamadii, markaasay baraarugeen. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kaana min almuntasiriin. Allah wuxuu leeyahay, isaga iyo xoolihiisoo dhamma dhulkaan la jaray, daarihiisii weeyaan. Cid jamaaca u gargaarto, Ilaahay cadaabkiisa uga gargaartana lama arag. Isna mid gargaarsaday ma aha oo dhibkii nin awood loo iska dhiciyey cadaabka Ilaahay ka hortegay ama iska qaadi kara ma ahayn. Maxay sameeyeen marka? Markaasay baraarugeen, soo maaha? Markaasay waxay yidhaahdeen, Allah uu ka warramaya: wa asbaxa aladiina tamanow makaanahu bilamsi yaquuluun waykaana Allaha yabsutu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir lowlaa an mana Allahu calayna lakhasafa bina waykaanahu laa yuflixu lkaafiruun. Ya haddii ay waxay leeyihiin, waxay markiiba waxay sameeyeen kuwii shalay tamaninayey, doonayay inay darajadaasoo xoolahaasoo kale, yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun odhanayay, yaa waxay bilaabeen maalintii shalay hadalkaa lahaaba waxay yidhaahdeen: waykaana Allaha yabsutu risq. Ila Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu doono risqu waasiciya, kow doonana waa ku ciriiriyaa. Haddaynan Ilaahay nagu galladaysan lahayn, lakhasafa bina, dhulkuu nala jari lahaa Ilaahay. Marka culummadaasa Ilaahay uga reebay, soomaa? War ka hara yidhi ahlu cilmiga. Marka wax aynan dadkaasi fahmaynin ayay durbadiiba fahmaan. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa fitanka markay soo qaabilo, fitnooyinka markay imaanayaan, dadku caamatu nnaas waa ku maaragtay waa ku dhex milmaan, laakiin dadka ahlucilmiga way ka digaan. Markay fitanta dadka uga digaan, waxaa weye waa la nacaa, ayagii baa la tacyiiriyaa, khayr baad naga hor istaagantii baa la leeyahay. Fa idaa adbarad yaa carafaha kullu nnaas. Fitnada markay intay halaagi lahayd halaagto, dadku ku baaba'aan, kabacdi bay dadka gartaan, alla leeyahay wadaadadii, culummadii iyo mashaaikhdii waxaas odhanayay waa saxsanaayeen. Marka kabacdi bay baraarugaan. Marka hore miyir ma leh, fitnadaa la tagto. Marka mar walbaba dadka ahlu cilmiga ah iyo dadka culummada ah ee maaragtay dadka ahlu sunnaha ah in mar walbaba laga dambeeyo ayaa la rabaa. Culummada makaanadeeda iyo darajada ay leedahay wax hadda aan kalimaadkan kusoo koobi karna ma aha, aaday u tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah oo darajo ugu filanba inay yihiin warathatul ambiyaa, ambiyada Ilaahay dadkii dhaxlayba inay ayagu yihiin, waa warathatul ambiyaa, sida Imaamu Axmed fii musnadihi ku warinayo, Imaamu Daarimi ay warinayaan, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja ay soo saareen xadiidu Abudarda radia allahu canhu. Abu Dardana uu nebiga ka wariyey, wuxuu leeyahy Abu Darda wuxuu odhanayaa: samictu rasuula Allahi sal alay wasalam yaquul: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadr, ka fadli alqamari leylata albadr cala saa'iri alkawaakibi, wa ana alculamaaa warahatu alambiyaa, wa ana alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, wainamaa warathuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa ah weeyaan.
Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadlu lcaalim, qofka caalimka ah fadliga uu leeyahay, cala alcaabidi, qofka iska cibaadaystahay uu kaga fadli badan yahay, waxay la mid tahay ka fadli alqamari leylat albadr calaa saa'ir alkawaakib. Dayaxa markuu 14aad yahay, waa habeenka 14ka uu kaamilka noqdo weeyaan, yaa sida ay uga nuur badan tahay, uga iftiin badan tahay xidigaha kale. Xidigaha kale o dhan waa qarsoomaan, habeenkaas la arki maayo. Maxaa qariyey? Nuurkii dayaxa qariyey. Marka yaa fadli badan? Dayaxii baa fadli badan, soo maa? Sidaasoo kale ayay maaragtay culummaduna ay tahay weeyaan. Qofka caabidkaa saas uga fadli badan yahay. Markaasuu yidhi: wa ana alculamaa warathatu alambiyaa. Culummada waxa weeyaan dadka ambiyada dhaxlay. Culummo dadka ugu fadliga badan bacda rasuulillaahi yay ahaayeen? Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ugu fadli badnaa? Abubakr Sidiiq, khulafaa raashidiin, casharatu almubashiriina biljanna, ahlu Badr, ahlu baycat ridwaan. Yacni lama soo tirin karo intii mashaahiddii nabiga kala qayb qaadatay oo dhan. Saxaabadaa taskiyada haysta weeyaan. Shiica marka afka ku taagayso oo saxaabadii tacninayso, wax ka sheegayso. Marka waxa weeye waa warathatu alambiyaa, waa culammada, waa culammada waa. Markaasuu nabiga caddeeyey see waratha ku noqdeen, say ku dhaxleen ambiyadii. Wa ana alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman. Ambiyada xoolo lagama dhaxlin, dahab iyo fido midna lagama dhaxlin, diinaar iyo dirham midna lagama dhaxlin. Maxaa laga dhaxlay? Maxay dadka dhaxashiyeen? Wainamaa warathuu lcilma, cilmigaasay dhaxashiiyeen weeye. Yacni cilmigaas ayay ambiyada ka dhaxleen, cilmigaasay ambiyadii culammadu ka dhaxashay. Markaasuu wuxuu yidhi: faman akhadahu, cilmigaas oo cilmu lambiyaa qofka qaato, cilmu lambiyaai warusul qofkii qaataahi oo nasiib ku helo, akhada bixadin waafirin, dheef weyn iyo nasiib weyn mid qaatay ayuu noqonayaa weeyaan. Marka darajadaas baa Ilaahay siiyey inay yihiin ambiyada kuwii dhaxlay. Sidaa darteed qiimeyn iyo qadarin iyo maaragtay ixtiraam ayay naga mudan yihiin, kuwoodii hore iyo kuwooda dambaba, kuwooda dhintay iyo kuwooda nool, intaba waxay naga rabaan taqdiir iyo ixtiraam inaan ahlu cilmiga u samayno ayaana laka rabaa weeyaan. Bal nabigeenna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku tilmaamay dadkaas dadka Ilaahay khayrka la maagay inay yihiin. Culammada waa dadka Ilaahay khayr ula doonay weeyaan. Dadka Ilaahay khayrka ula doonay waa dadka ahlu cilmiga. Maxaa yeelay Imaam Albukhaari wa Imaamu Muslim, Imaamu Axmed, aimadaas waxay soo saareen can Ibni Cabbaasin wa Mucaawiya radia allahu canhuma. Labadaa saxaabi, Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mucaawiya, ayay waxay ka soo saareen can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayraa yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilahay khayr oo la maago diinkuu fahamsiiyaa, diinkuu ka siiya, alfiqhu fi ddiina Ilaahay siiyaa. Yay yihiin dadka diinkan fahmay oo ambiyada ka soo qaaday? Waa saxaabadii Nabiyullaahi Maxamed dad ka soo qaaday, asxaabtiisii wey, waa asxaabta ardadeeda taabiciintii wey, atbaacu taabiciin wey, iyo cid alle ciddii ilaa qiyaami saaca dariiqoodii ku socoto, dariiqoodii raacdo oo aan ka inxiraafin. Waa alfiqhu fi ddiina la yidhahda. Walidaalika waxay dhahaan, waxa ay culammadu dhahaan, usuuliyiinta, mafhuum lmukhaalafa ay dhahaan. Yacni maaragtay waxay yidhahdeen xadiidkaas waxaa laga fahmayaa mukhaalafadiisa waxa weeye ana man lam yurid illaahu bihi khayra lam yufaqihu fi ddiin. Qofka uusan Ilaahay khayr la doonin diinka ma fahamsiiyo. Marka qof aan diinka fahamsanin haddaad aragto oo aanan garanaynin, waa qof aan Ilaahay khayrku la doonin weeye. Marka sidaa darteed darajo weyn oo weyn ayay culummadaasi ahlucilmiga ah ay leeyihiin, maadaama dadka fuqahada ayaga yihiin, alfiqhu fi ddiin dadka wax fahmay inay ayaga yihiin, darajadaas ayay maaragtay leeyihiin, laguna qadariyo u baahan weeyaan. Bal waxaa la yidhaahdaa, sida axaadiistu ay tilmaamayso, inta ummad ay culummo ahlu cilmi ay ku dhex jiraan, culummo ahlu sunno ah ay ku dhex jiraan, ummaddaas ammaanay u tahay. Ammaan waa ammaanay haystaan inta dad ahlu cilmi ay ku dhex jiraan, inta ay maaragtay dadkii warathatul ambiyaa ay dhexdooda ku sugan yihiin, waa dad ammaan haysta wey. Laakiin markay culummadu baaba'aan, hadda cilmigiina waa raacay, soo maha?
Cilmigii waa raacay. Maxaa isku soo haraya? Siduu xadiidka nabiga noogu sheegay, dad juhaala isku soo haraya. Markay dad juhaala isku soo haraanna, midkood bay maaragtay ru'uus dad madax inta iska samaystaan juhaala ayay fatwoonayaan, markaas ummaddii halaagayaan weeyaan. Xadiidkaas yani waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, xadiid Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma. Wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazicuhu, yani in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaadi. Ilaahay cilmiga quluubta dadka kama saaro, ka soo saari maayo. Markii cilmiga la qabdoonayo, qalbiga qofka cilmiga lagama soo saarayo, laakiin cilmiga see lagu qabdoonayo? Cilmiga waa la qaadi wey. See lagu qaada? Walaakin yaqbidu biqabdi alculamaa. Dadka culamada ah ayaa la dilaya, dhimanaya oo baaba'aya. Markii dadka culammada ay ka dhammaadaan, ya culammada ay dhammaadaan, wuxuu nabigu yidhi: xataa idaa lam yubqi caalima, markuusan Ilaahay hal qofoo caalima uusan baaqi yeelin ee dhammaan ay tagaan oo meesha ay wada haraan, ayay ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, madax jaahiliinay samaysanayaan. Markaasay fasu'iluu, waxbaa la weydiin, madaxdii juhaasha ahaa wax la weydiinaya. Fa aftow bigayri cilmin, markaas iska jawaabayaan ayagoo aanan cilmi u lahayn, mas'ale aan cilmi u lahayn. Markaasuu rasuulku muxuu yidhi: fadalluu wa adalluu, ayaguna waa dhumeen, ummaddina waa dhumiyeen. Marka inta ay culummada dhex nooshahay, jaahilnina waxba weydiisan maayo, ahlu cilmigaa wax la weydiinaya, masalada wixii ku habboon buuna ka jawaabay. Marka waxa weeye, masaladaas darajadaas baa Ilaahay siiyey, in lagu qadariyana u baahan dadka ahlu cilmigaa wey. Alimaam Alkhatiib Albaqdaadi raximah llahu tacaala, kitaabkiisa la yidhaha Aljaamic liakhlaaq alraawi wa aadaab asaamic, wuxuu leeyahay, wuxuu soo guurinayaa, yacni qof caalim hadduu dhinto buu leeyahay, booskiis wax doodi kara, wax awdi kara maba jira booskiisa. Wuxuu leeyahay: idaa maata alcaalimu inthalamat fi lislaami hulmatun laa yasuduha shayun ilaa yowmi alqiyaama. Hadduu nin caalima dhinto oo Ilaahay tiisa ay u timaado, falmada waxaa la yidhahdaa meel fangar oo meel ka dhex furan oo kale, dalool waa. Waxaa furmayso meel dalool baa furmaya, meeshii uu ka baxay baa maaragtay hawo ka soo gelaysaa. Wax owdi karo ama duudi karana ma jiro ilaa qiyaami saaca. Marka waxay tusaysaa derbi weyn inuu ku aadan yahay ninka caalimka ah, derbi weyn inuu ku aadan yahay ayay tusinaysaa weeyaan. Wuxuu leeyahay, yani laa yasuduha shayun ilaa yowmi alqiyaama, cid meesha owdi karto oo daloolkaas xiri kartaahi lama arko ilaa qiyaami saaca laga gaaro weeyaan. Daawus ibni Kaysaan, waad garanaysaanu, taabici ah, mufasirna ahaa, wuxuu leeyahay culammada markuu ka hadlaayo, wuxuu leeyahay: ina min asunna an yuwaqara alcaalimu. Sunnadaybay ka mid tahay, sunnada waxaa ka mid ah qofka caalimka in la qadariyo, la weyneeyo, la qiimeeyo ayaa sunnadii ka mid ah wey. Haddii culammadii aad caydo, haddii culammadii aad tanqiisiso, haddii mansiladoodii aad ka hoos mariso, soo khatar kuma jirtid? Waa khatar, waa khatar waa. Ina min asunna an yuwaqara alcaalim, in la weyneeyo, la qadariyo, la sharfaa la rabaa. Hal la qadariyo marka la leeyahay, darajadiisii insaaninimada ahayd lagama kormarinayo. Nebina ma aha qofka caalimka oo rasuul Ilaahay soo dira ma aha, oo risaaladeena Nebi Maxamed Ilaahay ku khatimay. Darajat uluhiya lama gaarsiiyo. Tawqiirka laftiisa waxaa la rabaa inuu qadri leeyahay, sharafta inaad maarata intii shareecada ku ogolaatay inaad ku qadariso ayaa laga rabaa weeyaan. Yay yihiin marka dadka ee saxaabada wax ka sheego? Waa qodobkeennii labaad weeye. Ama tacniyo, qadxiga ku sameeyo, tanqiiska ku sameeyaa waa kuwama? Waa dhowr qolo baa samayso, dhowr qolo ayaa arrintan samayn jirta weeyaan. Dadkaas marka culammadoo la tacniyo macnaheedu ma aha tacnan lidawaatihi ma aha. Marka nin caalim ah ee la yaqaano, cilmigiisa la yaqaano, ahlu sunno ah markaad durayso, asaga ma durayside, wuxuu xambaarsan yahay oo cilmiga ah way waxaad durayso. Qofka inuu iska ogaadaa la rabaa. Asaga ma aha shakhsiyadiisa waxa uu ku duraysaa, waa yacni cilmiga uu xambaarsan yahay, diinka oo wato iyo sunnada oo wato ayaad ku maaragtay ku tacninaysaa weeyaan. Arrinkaasna In culammada la tacniyo waa arrin muxarama wey, waa xaaraam weeyaan. Dadka ahlu xadiidka ah waxaad tacniyaahi waa dadka ahlu zayq wadalaal. Haddaad aragtid dad ahlu sunno ah ee ahlu xadiid ah ee saxaabadu u horeeyaan, muxadisiintii ku xigaan, dadkeennii a'immadeennii waaweynaa, ciddii zaman kasta joogto oo yacni maaragtay xaamilu risaala ah, risaalada wado, cid tacninaysa markaad aragto, waa min ahli zayqi waaldalaali waalahwaa walbidac ayuu ka mid yahay. Dadka ahlu bidaca buu ka mid yahay weeyaan. Dadka tacniya marka waxaa ka mid ah, koo waa shiicada raafidada la yidhaahdo. Waad ogtihiin, yacni waxa weeyaan saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayay gaalaysiiyeen, way gaalaysiiyeen ilaa aali beytka maahane. Wax alla Abubakaray tacninayaan oo ay leeyihiin Abubakar iyo Cumar markay shahaadadooday ka mid tahay inuu qofku ashhadu anna Abaa Bakrin wa Cumar fi nnaar ay ku leeyihiin, yani saasoo kale bay. Nasal Allah salaama. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu hidaayo u qoro Allah soo hanuuniye qolada, hadduusan u qorin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimka Allah ka qabto. Saxaabada nin caayey Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi, imaamu daar ilhijra, Imaam Maalik ibni Anas, raafidada imaamiyada isna cashariyada la yidhaahdaa muslim maahanu dhawaa, gaalo buu dhahaa, kufaar waa yidhi, wuu gaalaysiiyaa. Maxaa yeelay waxa weeye aayaddan Ilaahay uu leeyahay Muxamadun rasuulullah والذين معه أشداء على الكفار الرحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Soo wad, yani maaragtay liyagiida bihim alkufaar, ayagii la rabay gaalada in lagu carageliye ayagiiba u caroodan ay la dagaalamayaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahy waa gaalo wey. Halkaas aayaddaas markuu ka fiiriya tafaasiirta markaad akhrinaysaan ka arka fiiriya, waa gaalaysiina, gaalo waayuu leeyahy. Marka raafidada oo maaragtay shiicada la yidhaahdo oo in badan hadda Soomaali badan oo la jahraysaa jirta, Soomaali waa ka badbaado qabnay, shiica ma aanan aqoonin, laakiin maanta social mediahay ka buuxaan ayaga wada shiica oo Soomaali sheeganayso, shiica oo saxaabadii caynaya, Caaishay caynayaan, Xafsay caynayaan, Cumaray caynayaan, Cuthmaanay caynayaan, Abubakar caynayaan. Dadkeennibay, diinkeenniba waxay tacninayaan, waa diinkeenni iyo dadkeennii bay tacninayaan. Kuwaas marka ma isku diinaan nahay? Isku diin maaha. Ninka shiicada akhriyo kitaab la yidhaahdo Muxibudiin Alkhatiib la yidhahdo, wadaad uu qoray, Alkhutuut Alcariida la yidhaahdaa, ayadoo af Carabi iyo af Ingiriisi, af Swaxili lagu tarjameen way waa la helaa. Kitaabkaasna akhrisana jeclaan lahaa. Shiica waa baran lahayd waxay yihiin, xataa isku Qur'aan ma nihin. Musxaf Faatima la yidhahday leeyihiin aan kaayaga ahayn. Iska daa saxaabada keliya, saxaabaday tacniyaan, cid walbay xaynaayaan, bal qaarkood waxayba leeyihiinba Qur'aankaba Nebi Maxamed maba lahaynba, Cali baa iska lahaa, Jibriila khaldamay, Maxamed la aaday kulihi. Halkaasay la gaaraya, yani halkaasay gaarsiiyeen. Marka dadkaas a ugu horeeyo raafidada la yidhaahdo, dadka saxaabada tacniyo markii aalabeydka laga soo reebo. Qolada kale yaa wey? Qolada labaad waa alkhawaarij, khawaarijta xaruuriyada la yidhaahdo. Iyaguna saxaabada way kufrisiiyaan, wayna tacniyaanoo way caayaan, bal ayaga kumaba gaabsanine sidii shiicadii dhiiggoodayba bannaysteenba, saxaabadiiba dhiiggoodii daadiyeen, dhiiggoodii bay dileen, dhiiggoodii daadiyeen. Cali bn Abi Taalib yaa dilay? Soo khaariji ma ahayn? Khaariji waa, khawaariji baa dishay. Saxaabadii xataa dhiiggooday bannaysteen weeyaan. Marka sidaa qoladaasna dadka ahlu cilmiga ah way tacniyaan oo dhiiggooday bannaystaan, waa qolada labaad. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa almuctasila aljahmiya, qolada jahmiyada la yidhaahdo ama muctasilada la yidhaahdo. Qolooyinkaas ayagana ahlu sunnaha ayay tacniyaan, caayaan. Waxay yidhaahdeen dadka ahlu sunnahay dhibaan, magacyo aynan lahayn, alqaab aynan lahayn ayay ku tilmaamaan oo ku sheegaan. Waxay yidhaahdaan waa xashawiya bay dhahaan, waxay yidhahdaan waa mushabbiha wey, waa mujasima wey. Magacyo noocaas oo kale, alqaab oo laqabu suu ah, atanaabus bilalqaab ah ayay sameeyaan oy la yimaadaan. Ayagana waa qoladaas weeyaan. Marka wuxuu leeyahay sheekha la yidhahdo Alcuqayli fi Ducafaa, markuu wuxuu ka warinaya ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiray Camr ibni Cubayd Almuctasili, soo ma taqaanaa? Yani nin zaahid iska dhigi jiray, zaahid oo madaxda ku kadsoomi jirtay. Markaasuu Yani kullukum yamshi ruwayda, kullukum yatlubu sayda hayr Camr bni Cudayd ay dhihi jireen. Yani tawaaduc intuu sameeyo iska dhigaayo, waa ru'uustii muctasilada kuwa ugu waaweynaa wey. Camr bni Cubayd markuu culummada ahlu sunnaha ka hadlaayo oo dadka ahluxadiidka ah ee ahlu sunnaha inuu tacniyo qadxiyo uu rabo, wuxuu dhihi jiray: famaa kalaamu Alxasan Albasriy wa Muxamed bni Siriin wa Ibraahim Annakhaci wa Caamir Ashacbi cindama tasmacuuna ilaa khiraqu xaydin, ilaa khiraqu xaydin matruuxa. Hadalka culammada, Xasan Albasri taabici waad garanaysaa, Maxamed ibni Siriin waa taabici wey, Ibraahim Annakhaci, Caamir ibni Sharxiil Ashacbi waa dadka muxadisiintii waaweyneed wey. Wuxuu leeyahay markaad hadalkooda maqashaanuu yidhi, wax kale lamid ma aha, haweenka dareerinka marada xuntaha iskaga tiraan, xaydka iskaga tiraan oo la tuuro oo kale ayay la mid tahay, wax kale maaha, iska tuuro uu leeyahay. Dadka cilmiga halkaasuu gaarsiiy. Yani wuxuu dhihi jiray waa ilaa khiraqu xaydin matruuxa, yacni maro xunoo dumarka ay dhiigga inta iskaga tiraan xaydka ay tuureen oo kale ayuu cilmigooda la mid yahay. Dhegaysanina kalaamkooda, isagaa raba in la dhegaysto. Dadkaas yani waxa weeyaan waa iyagana waa ku waaweyn, waa qolada la yidhaahdo Almuctasila, Aljahmiya la yidhaahdo, ayaguna sidaas dhaqankoodu u ahaa wey. Qolo la yidhaahdo khulaatu suufiya jirto, asuufiyat alghulaat, kuwa yidhaahdo dadka axaadiista markii xadaanaa fulaanun can fulaanin la yidhahdo, soo ma ilaa nabiga laga gaarsiiyey wariyaan, markaasay ku kacsan yihiin ay leeyihiin war waxaad akhrinaysaan cilmi ma aha idinka hebel. Waxay leeyihiin yani markay ahlu sunnaha iyo culuum shariica, culummada culamaa sharci ay culamaa shariica ay tacninayaan ama ay wax ka sheegayaan, waxay leeyihiin cilmukum maytun can maytin, mayit baa wax ka qaadatan, hebeloo dhintay, hebeloo kasii qaatay, mid kaloo dhintay baad leedihiin. Wa cilmunaa wuxuu leeyahay xayun alladii laa yamuut, annaga ilaahan bab cilmigu toos uga qaadanaa, idinka halkaas dad baa maraysaan. Waxaa weeyaan waa can xayin, wa cilmunaa can xayin alladii laa yamuut, allihii xayiga ahaa oo aan dhimanaynin baan anaguna cilmiga ka qaadanaa bay. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin xadaanii qalbii can rabbi, qalbigaygaa ii warramay, rabbigaygaana uu iga warramay. Sanadkiisi fiiri, waa booda durbadiiba, nebi ma marin, saxaaba ma marin, halkaa can qalbii wuxuu leeyahay xadaanii qalbii can rabbi. Marka idinka waxaa tihiin oo cilmiga haysaanba cilmi ma aha, saasuu kale odhanaya wey. Marka qolooyinkaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qolada la yidhaahda alxisbiyuuna almucaasiruun, dadka ahlu casriga zamankan joogo, dadka xisbiyada ururada aad taqaanaan, iyaguna waxaa weeye dadka ahlu cilmiga, ahlu xadiidka ah waa tacniyaan, culammada waaweyn bay tacniyaan, alqaab aysan lahayn ayay ku sheegaan. Hadda maalan Sacuudiga oo kaleeto, Sheekh Albaas soo hay-at kibaar alculamaa madaxu ma ahayn, soo caalimkii muftigii Sacuudiga soo ma ahayn. Waxay u yaqiinaan culamaa rasmiyuuna la yidhahdaa, culamaa rasmiyuun dowladda u shaqeeya waa culamaa rasmiyiina la yidhahdaa, culamaa suldaan ay ku leeyahay, waxba lagama qaato, lagama qaato, culamaa suldaana la yidhahdaa, waxba lagama qaato. Ya waxay ku leeyihiin culamaa ulxayd wanifaas ay u bixiyeen, waxay ka sheekeeyaanba xaydka iyo nifaaska iyo wax lamidka ka sheekeeyaan. Maba fiqhul waaqic maba fahamsanaba, adduunka wax ka jiro ma fahmayaan. Yacni markay ay muxuu ahaa idaacadaha BBC da iyo Voice of America iyo markay dhegaystaan, waxay muthaqafiin isku haystaan wararka laga soo qaado. Ninkii culummada ahaa ee waaqaca fahmaya, waaqaca ka tarjami jirena, agtiisa waxay u yaqaaneen culamaa alxayd walnifaas ay dhahaan. Alqaab si noocaas oo kale ah oo dadka lagu tamyiiziyo, yani waxaysan lahayn ayay ku tilmaamaan. Marka arrintaa khatar waay. Culummada dadkaasaa wax ka sheego, qofka ahlucilmiga ah waa in lagu qadariyaa cilmigiisa, loo qiimeeyo weeyaan. In hadduu ahlu sunna yahay in lagu taqdiiriyaa la rabaa oo aan u qadarno qofka cilmigiisa iyo qiimaha uu leeyahay aan u qadarno. Kulligood markaa fiirisid oo dadka ahlu sunnaha ay wada tacninayaan, waxaad moodaa atawaasaw bihi, atawaasaw bihi, bal hum qowmun taaquun. Isku zaman ma aynan ahayn, isma soo gaarin. Raafidadii waagaa joogtay iyo khawaarijtii iyo maaragtay kuwa hadda jooga isma soo gaarin, laakiin kelimadoodu waa mid wey. Waxaa weeye waa asabu waltacnu cala ahli sunna, dadka ahlu sunnahoo alqaab aan jirin loo yeelo, waa jawaasiis gaalada u shaqeeyaan.
Suufiyadu waxay yidhaahdaan nin la yidhaahdo Humphrey bay sheegtaan oo wuxuu leeyahay asal uu leeyahay aan jirin ayaa Maxamed Cabdulwahaab sheikh u ahaa bay kuleeyihiin iyo wax lamida, halkaasay geeyaan kuwa yani alqaabtaasoo kale. Marka in aad iyo aad la iskaga ilaaliyaa la rabaa dadka ahlu cilmiga in la iska ilaaliyo dadka culummada la dhibay. Qodobkeena saddexaad aan uga baxayna waxa weeye adiyatu culamaa ahli sunna, dhibkooda la dhibo waa awliye Ilaahay aad dhibtay weeyaan. Awliyada Ilaahay la sheegaayo, Ilaahay soo nooma sheegin, Qur-aanka soo nooguma sheegin: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa kuwee? Aladiina aamanuu aye wa kaanuu yattaquun. Waa dadka Ilaahay rumeeyo, taqwadana Alla ka cabsigana la yimaado, cilmigaana ku dhaqmo, culumtii shareecadana ku dhaqmo weeyaan. Mucaadaadkooda iyo tacnigooda owliyada Ilaahay dadka ah la tacniyaahi waa min kabaa'ir dunuub. Owliyadii hadda mafaahiim kalaa laga qaatay zaman kale. Hadda zamankeennan ninkii raamo dheerdheer sii daysto oo calan dheer qaato oo magaciisa yidhaahdo qaybkan ka warramaa iyo yidhaahda iyo berri wixii dhici doona ogahay oo daacdaacsada iyo ama mid dhar hilfaa qaba oo meelaha ordaaya waa weli. Qaarkood waxayba ku leeyihiin dhar hilfala markay arkaan oo iska rafaadsan wuu salaama. Soomaalida markay ku salaamayaan, Soomaalika suulka xataa suulka kugu salaamaa soo saasay dhahayaan. Ma fiirsateen? Waxay leeyihiin waa Nebi Khadarba. Suul Nebi Khadar waxay ku leeyihiin suulkiisu laf ma lahayn, marka saa darteed si loo arko dhab la siinaya oo lagu gadinaa. Marka wixii dhar hilfaa qabo wararsan waa Nabi Khadaray ku leeyihiin iyo wax lamid ah. Marka dadkaas oo wax laga sheegaa la qadxiyo dadka ahlu cilmiga ah, tacnigooda waa tacnul yani tacnu shariica, waa shareecada wax ka sheegtay weeyaan. Maaha dawaadooda sida aan soo sheegnay, daatadooda maaha waxaad caynayso, waa dadka ah yani waxa weye diinkii baad caynaysaa. Marka qof muslima wuxuusan ahayn aad ku sheegto, ya qof muslima oo mu'mina marka wax ku sheegto oo xataa aan caalim ahayn, waa dembi weyn. Qofka caalimkaana ka waran oo cilmigale marka wax kusii sheegto? Allah subxaanahu wa tacala fi suurati Alaxzaab muxuu ku yidhi? Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Dadka mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ah dadka dhibaayo, weliba ku sheegaya bigayri maktasabuu, waxaynan ayagu la imaanin, aysan samaysan, qofka alqaabta u bixiyaahi magacyo u bixiyo waxaysan ahayna ku sheegaaye, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Yacni buhtaan iyo dembi weyn ayay dhabarka saarteen, bay saarsan yihiin dadkaasi weyn. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi markuu aayaddaa fasiraya wuxuu leeyahay: yansibuuna ilayhim maa hum baraa'un minhum lam yacmaluuhu walam yafcaluuh. Waxay ku tuurayaan, ay ku sheegayaan, u nisbaynayaan, ay ku maarata ayaga u tiirinayaan shay ay bari ka yihiin, shay ay bari ka yihiin ayay u tiirinayaan, aynan samaynin, aysan samayn, cilmina aynan u lahayn. Lam yaclamuuhu walam yafcaluuh, ma yaqaanaan, mana garanayaan, mana ayan samayn, markaasaa lagu magacaabay. Hadda waxa ay suuqa waayahan wareejiyaan dadka habeeno dhowtan aan ka hadlaynay, laba sheikhay waxay ku leeyihiin, labadii sheekhoo maalinta aan ka hadlaynay, Sheekh Maxamed Amaan Jaami baa xisbi samaystay, xisbi buu leeyahay, Rabiici baa samaystay, xisbi buu sameeyey oo magacaa la yidhaahdo. Waana dadkaa beri bay ka yihiin, laa jamaaco ay leeyihiin aan jirin, xisbi ay leeyihiin aan jirin. Soo ifta soo buutaan ma noqonayo. Soo wuxuusan qofku qabin oo dusha ka saarta soomaa. Weliba midkood waa dhintay, midna waa waayeel, waa iska yaallaa. Marka waxaad moodaa dad loo shaqaynayo ajrigooda ayaga maarata darajadooda ku kor, yani arrinta ku kordhisaa weeyaan. Wuxuu Allah wuxuu nooga sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid alqudsi buu noo sheegay oo Imaam Albukhaari fii saxiixi uu ku soo saaray, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man aadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb. Qofka weli owliyada Ilaahay ka mida dhibo, weli aniga aan leeyahay buu, waa qof Ilaahay loo tiiriyey. Man aadaa lii waliyan, yani man aadaa waliyan lii, wa weli aniga aan leeyahay qofka dhibaa. Qofka lii marka la leeyahay waa qof ahlu sunna ah, dariiqa ku taagan, weli Ilaahay wa taacada iyo khayrkii wanaagga samaynaya. Qofkii dhibaahi faqad aadantuhu bilxarb, waxaan ogeysiiye dagaal haska kay dhici. Ilaahay qof oo la diriray ma noolaan karaa? Ma nolol buu heli addunya aakhara? Maya. Marka faqad aadantuhu bilxarb. Arrintaas walaalayaal, dadka dhallinyarada aad iyo aad naftayda iyo walaalahayga muslimiinta ah.
Waa uga digaya dadka ahlu cilmiga, owliyada Ilaahay ah, wax ka sheegooda. Maanta waxaad moodaa dad baa ku tarbiyeynayo ilmihii yararka ahaa in dadka ahlu xadiidka ahaa wax laga sheego oo la caayo. Yaa dadka ahlu xadiidka wax laga sheego dad baa ku tarbiyeynayo. Marka arrinta khatarteedii leedahay waa inaad tidhahdo qofka ahlu cilmiga taqdiir inaad ardada barto, inay qadiraan, inay qadariyaan inaad bartid baa la rabaa. Man caadaa lii waliyan, haddii kale wuxuu gelayaa qofka Ilaahay uu la diriraayo, faqad aadantu bilxarbi buu gelayaa. Khatar waa qof Ilaahay uu la dagaalamay subxaana wa tacaala. Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi wa Imaam Shaafici, alimaam Abu Xaniifa walimaam Shaafici raximahum allahu tacaala, labadoodaba waxaa laga wariya waxay dhihi jireen: in lam yakun alculamaau awliyaa Allah falaysa lilaahi waliy. Haddaysan dadka culummada awliye aysan ahayn, awliyada Alle aynan ahayn, weliba Ilaahay maba lehba, weli Ilaahay leeyahay maba jiraba, ayaga unba awliye ah wey. In lam yakun alculamaau awliyaa Allah, in lam yakun alculamaau awliyaa Allah, haddaysan culummada awliyaa Allahi noqonin, yaa falaysa lilaahi waliya, Ilaah weli maba lehba. Marka waa awliye Ilaahay baa dhibtay, weligii Ilaahay oo ahlu khayrka ahaa ee sunnada ku dhaqmayay, ahlu sunnaha ahaa, ahlu xadiidka ahaa, yaad wax ka sheegtay. Marka khatarteeday leedahay weeyaan. Sidoo kale Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa hadda aan soo sheegna, Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaab asaamic, wuxuu ku leeyahay bisanadii can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas uu ka warinaya, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabaas: man aadaa faqiihan waaxidan faqad aadaa rasuula Allahi sala Allah alay wasalam, waman aadaa rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam faqad aada Allaha tacaala. Qofka hal faqiih oo ahlu sunno ah oo diinka gartay oo fiqi fi diin leh, yaa oo ahlu sunno ah, qofkii dhibo, dhib u geystaahi, faqad aadaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu dhibay. Faqad aadaa rasuul Allah, rasuulka Allahu dhibay. Waman aadaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay qofkii dhibana, faqad aada Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu dhibay. Marka waa khatar, waa shay sahlan yaa baad wax ka culammada wax ka sheegaysa. Sheekh Albani wuxuu ku leeyahay waa murji'i buu ahaa, murji'i. Sheekh Albani irjaa ma waa bayna shataana baynahuma, aad ba u kala fogaayeen. Waxay dhihi jireen raggii ka horreeye, waxay dhihi jireen yacni waxa weeye murji'ada maba namaba, almurji'atu laa taqbalunaa buu dhihi jireen, mabana aqbashaba, mabana aqbalaan bay dhihi jireen. Waagaasaa lagu tuuri jiray qofka irjaaga lagu tuuri jiray wey. Marka arrintaas in aad la iskaga ilaaliyo bay u baahan tahay. Bal Alimaamu Adahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala wuxuu ka soo guurinayaa oo ku warinayaa tarjamada Imaamu Axmed ibn Xambal. Markuu uu u tarjamaynayo wuxuu ku soo darayaa aharkan uu leeyahay Axmed ibn Xambal baa wuxuu leeyahay: idaa ra'ayta arajula yaghmizu Xamaad ibn Salama fattahimu cala alislaam fainahu kaana shadiidan cala ahli lbidac. Imaam Axmed ibn Xambal odhanaya, haddaad aragto qof Xamaad ibnu Salama oo muxadis weyn ahaa, muxadisiinta waaweyneedna ka mid ahaa, yaa Xamaadayna le, Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama, raggaa ka mid ahaa, qof wax ka sheegaya, tacninaya, duraya, wax ku tilmaamaya haddaad aragto, yaa fattahimu cala alislaam, islaamnimadiisa tuhun, waxbaa ku jira kaasoo kale, waxbaa ku jira, islaamnimadaas khaalis ma aha, islaamnimo khaalisa ma haysto. Marka waa macnaheedu waxa waaye Xamaad ibnu Salama la soo qaatay, laakiin ahlu xadiidka o dhan waa la mid, waa taa weeyaan. Marka qofkaas maxaa yeelay Xamaad ibnu Salama maxaa loola diriray? Imaam Axmed muxuu leeyahay? Fainahu kaana shadiidan cala ahli lbidac, dadka ahlu bidaca ah ee diinka wax ku soo daray ayuu ku adadkaa oo aad u radin jiray, ummadda uga digi jiray. Sidaa darteed bay alqaab badan iyo yani khamsi iyo tacni iyo wax daran iyo sabi iyo cay ay ku samayn jireen. Markaasuu leeyahay qofka wax ka sheegaa islaamnimadiisa hala togo. Sidoo kale waxa weeyaan wuxuu warinayaa sheekha la yidhaahdo Hibatullahi Laalikaai, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca la yidhaahdo, yani Laalikaai baa la yidhaahdaa kitaabkii uu leeyahay, kitaab weyne maasha Allah aad u qiimo badan wey, oo kutubta caqaa'idka waaweyn ahlu sunnaha ka mid ah, min culamaai shaaficiyana uu ka mid ahaa wey. Sidoo kale Siyar Aclaam Nubala Imaam Dahabi wuxuu ku soo guurinayaa Yaxya bnu Maciin, soo ma garanaysa muxadidkaa weynaa, ayaa wuxuu leeyahay Maxamed Yaxya bnu Maciin baa wuxuu leeyahay raximahum Allahu tacaala, waxay leeyihiin aimadaas ay soo guurinayaan, Yaxya wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yatakalamu fi Xamaad bni Salama Wa Cikrima mawla bni Cabbaasin fatahimhu cala alislaam. Haddaad aragto qof tacninaayo, wax ka sheegaayo Xamaad ibnu Salama iyo maaragtay Cikrima mawla ibni Cabbaas oo taabici ah, Cabdullahi ibni Cabbaas tilmiidkiisii wey, waana muxadith mufasira, cid wax ka sheegaysa haddaad aragta buu yidhi, fatahimu cala alislaam, yacni islaamnimadiisa, diinkiisa tuhumkaasoo kale waxbaa ku jiro, islaam khaalis ah ma haysto weeyaan kaasoo kale weeyaan. Calaamada marka ugu muhiimsan oo aan ku garanayna haddaba waa culammada wayna siiyeen calaamada dadka ahlubidaca lagu gartahay maxay tahay. Abu Xaatim Araazi, sheekha la yidhaha Abu Xaatim Araazi, kitaabkiisa caqiidadiisa waa akhrinaysaa, akhriya kitaab, waa la akhriya, culammadana way noo akhriyaan, ha la akhriyo kutub, dadkeena in la baraa la rabaa. Caqiidadiisa wuxuu ku leeyahay: calaamatu ahli lbidaci alwaqiicatu fi ahli alathar. Haddaad aragto, rabto inaad nin mubtadica calaamadiisa aad ogaato, waxa weeyaan waa alwaqiicatu fi ahli alathar. Ahlu athar yaa la yidhaahdaa? Waa ahlu xadiidka. Ahlu atharka waa ahlu xadiidka wey. Calaamatu ahli lbidac, qof mubtadic inaa ogaata ma rabtaa? Dadka ahlu atharka, ahlu xadiidka wax ka sheegaa, wuu caynaya. Alwaqiicatu fi ahli alathar. Qof haddaad aragtid, muxadisiinta zaman kasta kama dhammaadaan, zaman kasta waa joogaan ahlu xadiidka. Xadiidka waad garanaysaan, yani Taa'ifa almansuura markuu ka warramayo, alfirqa annaajiya markuu ka warramayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduru man khaalafahum walaa man khadalahum. Taa'ifo weligeed way jiraysaa, dad ahlu xadiid oo bidcada sajriyo oo ka celiyo oo xaqa dadka baro, mar walba zaman kastay jiraan, kama zuulaan. Marka haddii aad aragto dadka ahlu atharka ah, ahlu xadiidka, ahlu sunnaha, cid tacninaysa haddaad aragto, markiiba inuu mubtadac yahay inaad garataa la rabaa. Soo calaamad fiican maaha oo nala siiyey, calaamad aan ku garan karno wa. Qof saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'immadeennii waaweyneed, ahlu xadiidkeenni, fuqahadeennii, maaragtay dadka culammadii waaweyneed, yacni zamankii hore iyo kuwa hadda joogaba iyo kuwa imaan doonaba, yaa wax ka sheego haddaa aragtaa, fa huwa min ahli lbidaci wey, waa qof ahlubidaca ka mid ah wey. Inaan garanno wey. Waxay dhihi jireen, Cabdullaahi Mubaarak baa laga wariyaa, Imaam Dahabi oo kitaabkiisa siyarka kusoo guurinayo, Cabdullaahi Mubaarak alladii jamaca khisaal alkhayri kullah, khisaal alkhayr buu kulmiyaa lii Cabdullaahi Mubaarak, kaana mujaahidan, sakhiyan, caaliman, muxadithan, faqiihan, wax badanoo khisaal alkhayr oo dhan ayuu kulmiyey. Nin khani buu ahaa, xoolo leh oo dadkana ku bixiyo, khayrka ku bixiyo ahaan jiray. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: man istakhafa bilculamaa'i dahabat aakhiratu. Qofka culummada istikfaaf ku sameeya, liido, oo nin ahlu cilmiya liido haddaad aragtahay, ka aakhiradiis waa tagtay, aakhira la'aan buu dhacay, aakhira la'aan buu qofkaasi dhacayaa weeyaan. Marka in aad iyo aad xashaha la iskaga ilaaliyo ayaa la rabaa. Dadka ahlucilmi wax ka sheegistooda khatartaasay leedahay, aakhiradaada ku weyni. Haddaa aakhiro weydana maxaa ku harayba? Weliga cadaab iyo dhibaataad ku dhex jiraysaa ilaa qiyaami saaca. Nasal Allah asalaam walcaafiya. Sheekh la yidhaha Alcalaamatu Shahaabuddiin Axmed ibnu Aladraci, Axmed Aladraci Ashaafici, hadal aad u qiimo badan ayuu sheikhaasi dhihi jiray oo laga soo guuriyaa. Muxuu dhihi jiray? Alwaqiicatu walaa siyama, wuxuu leeyahay, walaa siyama akaabirahum, waqiicada dadka la duro, walaa siyama akaabirahum, dadkoodii madaxda waaweynaa oo culummada ah maba ku jirtee, waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta teeda waaweyn waa dadka culummada qofka wax ka sheego, dadkooda waaweynaa, ahlu cilmiga qofka ka sheego, dunuubtooda waxa weeyaan waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn bay ka mid tahay oo toobada u baahan weeyaan. Hadal marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo hadal uu leeyahay Ibnu Casaakir Addimashqi raximahullah, kitaabkiisa uu kusoo guurinayo Tabyiinu Kadib Almuftari, yacni kitaabkaas ayuu kusoo guurinaya. Waa nasiixa wuu noo naseexaynaya, annagoo noo naseexaynaya. Dhallinyaro yaryaroo maanta waxaa arkaysaa dadkii ahlu xadiidka wax ka sheegaayo, ceebaynaayo, khatarteedii leedahay. Ilaahay ha toosiyo, Ilaahay hanoo toosiyo. Wuxuu leeyahy Ibn Casaakir hadalkaas hadal aad u qiimo badan waa, aad inaan u fahmanana u baahan weeyaan. Iclam ya akhi, waa nasiixa wa walaalkayga muslimka ah oo ogow, wafaqana Allah wa iyaaka limardaatih, aniga adigaba Ilaahay hana waafajiye ridihiisa, Ilahay inuu ka raadi noqdo hana waafajiye. Waxaad ogaata buu yidhi, wajacalanaa Wuxuu leeyahay miman yakhshaahu wayattaqiihi xaqa tuqaatih, hana naga dhigo dadka Ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabta ah, kuwa ka baqa Ilaahay ha naga dhigee. Walaalkayow, waxaad ogaataa ana luxuuma alculamaa'i raximahum allahu calayhim masmuuma. Culummada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Allahu naxariistee, hilibkoodu waa sun, waa masmuum, waa sumaysay, iska ilaali. Culummada wax ka sheegistoodu waxa markaa nin caalima, muxaditha, ahlu sunna ah, shay uu beri ka yahay aad ku tuurto, waxa weeye waa adoo sun cunay oo kaleeto weeyaan. Waa qiibada, soo maaha? Yani qofka qiibada Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Ya walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Marka luxuum alculamaa markaad wax ka sheegto dacnisaahi waa masmuumo weeyaan. Markaasuu yidhi wacaadat llaahi fii hadki astaarihim, wacaadat llaahi fii hadki astaari muntaqisihi macluuma. Ilaahay wuxuu kula dhaqmaay, dhaqanka uu kula dhaqmo dadka yacni maaragtay culummada ahlu cilmiga nusqaamiyo, dhaqankii uu kula dhaqmayo inuu satrigooda asturkooda uu Ilaahay buriyo, jabiyo, uu dilaaciyo, ceebtooda ay soo baxdaay waa macluuma wey. Qofka ogow ahlu cilmi markaa dan culamaa, ahlu xadiid, ahlu sunnaha aad been ka sheegto, wuxuusan ahayn aad ku sheegto, dacniso, wax ka hayso, intaadan dhimanin baa Ilaahay bannaanka kusoo dhigaya, ceebtaada bannaanka kusoo dhigaya, satriga asurkaada dhan baa Ilaahay jebinaya, baabacu ka dhigaya wey. Markaasuu yidhi maxuu saa u leeyahay? Waxay macluum u tahay buu leeyahay lianna alwaqiicata fiihim bimaa hum minhu barii'un amrun cadiim. Wax ka sheegidda iyo duridda ahlu cilmiga la duraahi laguna sheego wax ay beri ka yihiin waa arrin aad u weyn buu leeyahay. Watanaawulu liacraadihim bizuuri waaliftiraa'i martacun wakhiim. Wuxuu leeyahay culummadaas in cirdigooda wax la gaarsiiyo, sharaftooda wax la gaarsiiyo, zuur oo baatila lagu sheego, iftiraa iyo masabidaad lagu sheegaay waa martacun wakhiimun, yacni meel maaragtay wax sayi ah. Martac waxaa le meelaha xooluhu daaqaan ama jardiinooyinka dadku farfariistaan oo lagu yaa la yidhaahdaa, waa meel xun, nin daaq sayi oo ku dhex jiraa wey, meel xun oo ku dhex jiraa wey, makaan sayi ah mid ku sugan buu yahay buu yidhi. Markaasuu yidhi asagoo hadalka sii wataa wuxuu yidhi wa ana man atlaqa lisaanahu fi lculamaa'i fi thalbi ibtalaahu allahu tacaala qabla mowtihi bimowti alqalb. Qofka wuxuu yidhi carabkiisa u sii daayay oo culammada dhacdaya wax ka sheegaay, waxaysan ahayn ku tilmaamaa, maalin walbaba waxaynan ahayn ku tilmaamaa, Ilaahay wuxuu ku baleeya kuna imtixaanaa intuusan dhimanin ka hor inuu qalbigiisa dilo, qalbigiisa madoobeeyo, mowtulqalbi. Markaasaan khayr galaayana la arag, daaco galaysa la arag, khayr oo dhan uusan samaynayn weeye. Markaasuu ku khatimay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun oo yusiibahum cadaabun aliim. Marka ha iska ilaaliyeen dadka amarka Ilaahay khilaafaya ama Nebi Maxamed amarkiisa khilaafayahay inuu cadaab ku fitna inay asiibto iyo cadaab, cadaabka inay shirki ku dhacaan, shirki inay galaan, fitnada waa inay shirki ku dhacaan ama cadaab aliima qiyaamo oo ku dhaco, labadaasi weeyaan. Marka dadka ahlu cilmiga ah, walaalayaal, waxa weeye kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe iyo kuwa hadda joogo intaba inay naga badbaadaan, inaan u ducayno, inaan wanaagga ay noo soo guuriyeen cilmigooda aan helnay inaan uga ducayno baan leenahay. Ciddii wax ka sheegaysan inaan ka dhicinaana laka rabaa weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana toosiyo culummada, dadkii wax ka sheegayna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Yacni aanan dadkeennana uga digno dadka ahlu xadiidka, ahlu sunnaha la iska ilaaliyo, aadaan iskaga ilaalino. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.